Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isteber, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, qaar ka mid ah golaha wasiirada oo iyagu sii joogay degmada Ceerigaabo iyo shacabweynaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa intaasi kadibna madaxweynaha loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey islamarkaana ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Isteber, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo weliba madax dhaqameed iyo waxgarad kale.
Waa gurigii awowayaasha, waa gurigii laga tafiirmay, waa guri barakaysan. Reer Ceergaabo halkan ilaa magaaladii wuu ishaystaa, wuu ku dhan yahay. Lagu soo dhowaynayaa adiga iyo madaxdaadaba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Ceergaabo, gobolka Sanaag, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad baannu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowayntaadaannu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa imaansho aad halkan ugu timi. Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag degmadii saddexaad baad maraysaa. Haddaynu sii soconno ma dhowa. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii, gobolka Sanaag. Maantana reer Ceergaabo ama reer Sanaag kuma kala hadhin, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waa soo dhowayn markhaanti waxa ka ah ummadda inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo kala hadhin ee reer Sanaag isku duuban yahay. Maanta waxaynu iska jarray fin laynagu xaman jiray oo reera ah ama beela ah, waynu ka badbaadno. Maanta madaxweynihii qarankaynu si wanaagsan u soo wada dhoweynay.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceerigaabo oo nabada oo isku dhan oo isku duuban oo aan kala hadhin. Gobol Sanaag waa nabad.
Soo dhowaynaynaa Ceergaabo, gobolkii awowayaasha ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa annaga oo ah reer Ceergaabo.
Madaxweyne, waad arkaysaa reer Sanaag oo isku dhammaystiran oo kalgacal iyo si qiimo leh iyo si sharaf leh iyo si maxabbo iyo jacayl ku jiro kuugu soo dhowaynaya gobolka Sanaag.
Madaxweyne, degmooyinka bariga waa lagaga baahan yahay. Farriintaan kaaga sidaana waxay tahay degmooyinkaasi waa Kulmiye, dhammaan waa ku dooranayaa nin. Farriintaasna waa farriin oo waa ka sidaa degmooyinkii barigan ka sidaa.
Sanaag dahab baa laga helay. Reer Ceergaabo Madaxweyne Muuse Dahablena way kuu yaqaaneen. Mudane madaxweyne, 7dii sannaa talada dalka haysay roobku nagamuu qaadin. Madaxweyne Muuse Dahable hortii dahabka maanu helin. Mudane madaxweyne, madaxda marka la doorto iyo hogaamiyayaasha dalalka marka la soo saaro way kala nasiib wanaagsan yihiin. Ummadna barwaaqaa u bilaabanta, ummadna dibudhac baa u bilaabma. Reer Ceergaabo waxay markhaati ka yihiin inaad barwaaqo ku bilowday oo aanu roobkuna naga qaadin. Muuse Rooblena way kuu yaqaaneen.
Waxaannu qiraynaa haddaannu nahay odayaashii ka soo horreeyey madaxweynaha ama wasiirradii in ay reer Ceerigaabo hadleen oo ay hadleen inay yihiin dad isku duuban oo ku wada nool si nabada oo gobonnimo iyo sharaf iyo ixtiraam muujiyey. Waxaan isleenahay reer Ceerigaabo wixii laga sheegi jiray waxba kama jiraan. Sow sidaa ma aha? Ceerigaabo waa dad wada nool, ehela, nabad ku wada nool, isku meel u jeedda, wakhtiga nolosha ka wada hadhayna inay wada qaabeeyaan diyaar ah.
Waxaannu idinka aqbalnay oo idinka guddoonnay soo dhowayntaa aa muddada sugayseen ee muddada saadaalinayseen ee jidka u taagneedeen madaxweynihiinna qaranka iyo wafdigiisa ee muujiseen midnimada qaran.
Ayaannu idinka guddoonnay oo idinku hambalyaynaynaa oo idinka mahadnaqaynaa oo madaxweynuhu ugu calool adeegay wakhtigan adag in gacantaana lagu codeeyo, gacantaana dalka lagu difaaco. Ceerigaabo, Ceerigaabo, waa mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, xalay dad baa u hoyday dariiqa iyo kontaroolka agtiisa. Waa loo dhan yahay soo dhowayntaada. Waa dhammaan gobolka waa laga wada yimi, ilaa Dhahar, Baraan, Laasqoray, Ceerigaabo, intaasoo dhan baa lagaa soo dhoweeyey madaxweyne. Madaxweyne, aad baa ugu mahadsan tahay imaanshaha soo booqashada soo booqoshtay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Ceergaabo, inkastoo reer Sanaag ku dhan yahay maanta halkan oo wacdara dhigay maanta, ayna madax martay muxibbadii ay u qabeen madaxweynahooda. Waxaan rajaynayaa maalinta maalinteeda oo ah 13-ka Noofembarna inaad dhigi doontaan wacdara kaa ka daran.
Waxaan dhammaan idinka mahad celinayaa sidii soo dhowaynta la yaabka leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka qaybta weyn ka qaatay, haweenka, dhallinyarada iyo ciidamada taagnaa muddadii dheerayda la diyaargaraynayey ama ay diyaargaroobayeen. Waxayna tusaysaa qiimaynta iyo munaasabaddani qiimaha ay leedahay iyo madaxweynaha wanaagga iyo muxibbada u haysaan ayayna tusaysaa. Waxaanaanu ka shidaal qaadanaynaa haddii aan la yidhaahdo in codkuna saas oo kale uu u dhici doono.
Maanta waxaa muuqda haadbahaadkici Ceerigaabo waxay muujisay midnimo, waxay muujisay walaalnimo, waxay muujisay muxibo.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo wasiiraduba ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ku ammaanay bulshada magaalada Ceerigaabo nabadda iyo wadajirkooda.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana taariikh qoran oo ay Ceerigaabo leedahay. Magaalada Ceerigaabo maanta iyo gobolka Sanaag wanaagga aad nagu qaabisheen iyo nabaddaa aad ku fara adeegteen ee Ceerigaabo iyo soo dhoweyntaa weyn, aad iyo aad baanu shicib iyo madaxba idinku mahadnaqaynaa. Dal ama gobol ama maaragtay mujtamac meel degani wuxuu ku kala horumaraa, caafimaad ku helaa, nabad ku helaa, tacliin ku helaa, waa talada da'daa joogta, odayaashiisa inta talada haysa ama aqoon-yahanka Ilaahay wakhtigaa ku beega ayaa dadka ka saara dhibaatooyinka oo u horseeda nolol wanaagsan. Dadka reer Ceergaabo waxay nasiib u heleen inay heleen odayaal iyo madax dhaqameed, siyaasadeed, ganacsato Ilaahay waafajiyey inay nabad ku wada noolaadaan, dadkoodana dhibaatooyinka midnimo kaga saaraan, kadibna barwaaqada Ilaahay siiyey si aan shisheeye uga qasin nabadooda ku fara adeygay. Gaar ahaan madax dhaqameedka Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanay mudan yihiin tusaale Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba. Marka Ceerigaabo nabadda iyo awoodda aad ku maamusheen u gudbiya dadka oo dhan oo duruusidaa loo galaya. Odayaasha maamulka dhinacyada ugu horreeya marka aqoon-yahanka la dhaafo, madax dhaqameedka aan ka xusaayo ee nabadda ku fara adeegay ee intii ay Soomaali dilaysayna dadku u taliya nabad kula fara adeegay waa Suldaan Saciid oo abtirsaday oo suldaanadii awyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyey colaado. Waxaa kaloon xusayaa dadka maamulaya maanta Ceergaabo oo siyaasiyiinta ah oo ugu horreeyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo waaye araga oo kala dabahashay marxalado badan. Waxaan ku xogsiinayaa ninka dhalinyarada ah ee guddoomiyaha ah.
Cabdirasaaq Sugle, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0.
oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adiga oo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.